Dowladda Somaliland oo u wakiilatay, lacag badanna ku bixisay jawaabtii loo jawaabi lahaa Suldaan Sabaysti, jawaabihii muhiimka ahaa ee ku habboonayn ka jawaabtana diiday, Sabaystana u jawaabaysa. Taasaan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabe Suldaan Sabaysti wuu garnaqsaday cudur jira oo markhaatilana wuu ka hadlay oo in la daweeyo u baahan. Jawaabtu dowladdu waxay ahayd cudurkaa uu ka hadlay in la daweeyo, ee ma ahayn lacaga in lagu bixiyo salaadiin iyo dad kale oo individual ah in la yidhaha u jawaaba idinkaa reerkiinniya, oo Cabdulla Sandheere lacag ku bixiyo. Cabdullah lacagta soo qaaday, bixinayey, meel cid walow siiyeyba waa xogteedii waa haynaa. Xaashe ma hayna in waxaa jira haddii dadka la doonayo in laysku hayo la daweeyaabay ahayd. Waxaa dhowaan hadlayey Takhare Jiilaal oo aniga ama ilmaadeere ama adeere ah ama ilmaadeero anaa kala fogeyn, dhowr oday isu tirsano. Wuxuu ku hadlayay waa arkaysay. Dowladdu way ku taageersaneyd waxaa Dakhara ku hadlayay. Wakaa hadalkiisii aan soo dhigay ee in yar la dhegeysta.
Magaalada waa kuwii kala qaybiyey dadka, waa kuwii kala fogeeyey dadka. Waa kii maayarkii u horreeyey Boobe, waa kii kala raray madaarka Hargeysa oo shaqaynaya oo dadku ka soo degaya. Waa kii yidhi inagu ka soo degi mayne, madaar gaara baynu samaysananaa. Waa kii makhaayadda inanta ka samaystay ee Ilaahay u keenay duufaan iyo dabaylo ee uu ka aasay, ila waa dulmigee. Maayiradaasi waa kuwii ummaddaba waxaan baray xumaanta iyo kala faqa iyo dulliga, waa kuwii baray. Kaasi waa kii madaarka raray ee uu ka aasay iyo roobka. Waa kii sayladda xoolaha yidhi inaga soo rara sayladda xoolaha, saylad baynu samaysananaaye, ee ganad geeyey ee afar riyaad mooye wax kale u iman waayeen, ee dadkii markay arkeen iskaga soo yaaceen ay sayladoodii yimaadeen. Waa dadkii dadka qasaa u qaybiyey ayaa maayarra u ahaa. Marka kuwa dabada ka wadaana imika waa kuwii iyo wax la mid ah. Marka waxaanu leenahay kuwa wixiishta ah ee sidaa u fikiraya ee dadka markii horena kala dilay, dadka kala dili maysaan. Waxaa dadka midaynaya dawladdaa barakaysan ee u dhalatay ee waddooyinka u samaysay ee dadkii cunfigii iyo balaayadii ka saartay ayaa midaynaysa. Waxaa kaloon sheegayaa maayarkaa marka laga tago Maxamed Xaashi, waa ninkii xaafadaha xaafadda magaalada Hargeysa, afar xaafadood bay ahayd magaalada Hargeysa. Dadka iminka laydhka soo raacay baa ayaan dee garanahayn.
Dowladdu hadalkiisaa ummadda kala kaxaynaya ee uu dowladnimada ku sheeganayo ee isagu hay-adaha dowladda qaar leeyahay hala bedelo, heblaayaha la hoosgeeyo, dowladdu way ku taageersaneed, cid u jawaabteeda ma jirto. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma nin kale war ha laga daayo waxaana lagu wado oo dadka la kala soocaya ha laga daayo ayaa in loo jawaabo dowladdeenu istaaheshaay oo lacag la geliyo, mise ninkaa ummadda kala kaxaynaya hay-adihii dowladga le meel hebleenta laga qaaday hebel meel heblaha la hoosgeeyo, makaasaa labada ayaa u baahan jawaab mise kan? Waa su-aal ummadda aan weydiinayo. Horta nimanka waktiga geliyey badan ee dowladda sheeganaya sabaystow, meeshii jawaabta idinka baahnayd waa dayacdeen. Waxaan idiin sheegaya inaad dayacdeen. Prime ministerka Soomaaliya imanaya kamaydaan jawaabin, waa shaqadiinnii. Xuduuddii Somaliland buu soo gelaya, uu leeyahy waan imanaya. Puntlandna way ka jawaabtay, way ka dagaalantay. Horta labadaasaa maamul baa kala jiray ninkii Puntland. Meeshaa u dhaarateen iyo dastuurkaa u dhaarateen iyo xuduuddaa u dhaarateen iyo magaca u dhaarateenba been baa ka sheegaysaan. Sidii ina Khaliif baa been ka sheegaysaan. Inaad been ka sheegaysaanna waxa caddayn u ah inaad sabaysto oo Somaliland dara oo aan dhibidi ku hayn ka daayana aa u jawaabaysaan oo lacag gelinaysaan iyo waqti oo leedinkaa reerkii u jawaab hebel iyo hebel iyo hebelow aad leediin. Halkii jawaabta idinka baahnayd ee dowladnimada u baahnaydna aad dayacdeen. Cidda ummadda kala kaxaynaysaa waa Caddo Gude, waa Dakhare, waa Cabdi, waa Cabdiraxmaan oo goodka la yidhaha daraata hadlayey ee mar walba mukhbaaradaha ka sheekeynaya ilaa Sacad Muuse mukhbaarada haystiya habar wal. Kuwaasaa inaa aamusiisaan oo ka qabataan ay ahayd dowladnimada. Waxaa Suldaan Sabaysta sheegayaana Wallaahi waan dhaartay, waa xaqiiqa. Afar nin oo waxaan ku idhi habar awalah oo hebel iyo hebel loo yaqaana wasaaradda waxbarashada laga eriyey oo aqoontooda ku yimi oo tiirarkay ku taagnayda, waxaa loo beegsaday cidda Ilaahay ka dhigay, dembi ay galayna ma jirin. Kuwan sirdoonkaa loo beegsaday oo aniga kii la socday markaan Hargeysa joogay ee wada shaqaynna baa loo xidhay. Ibraahim baad la socon jirtay iyo Muuse Biixi baad markuu sii dhoofayey, markuu soo degay ka hortagtay ayaa loo xidhay, oo katiinad inta lugta lagaga xidhay 2 wiigu lugta ka xidhnaa oo nin u hadli jirin. May dhicin hore iyo dambayso toona in sarkaal dowladdii ka tirsan dowladdiisii isagoon dembi gelin lugta laga xidho. Kan imika ay leeyihin waxba may gaadhinna, inan buu qof buu jiiray, qofkii uu jiiray rifeetadii buu doontay saldhiggaa Jigjiga Yar, keliya saldhigga istileen. Haddii Alla kugu roon yahay, isagoo dariiqii saxda ahaa maraya ninkaas ayaa la xidho. Kiiskaa meel loo mara markii la waayo, kiiskaa lagu marmarsoodo. Markii la xidhay maxkamad baa soo deysay. Halkaa ninkii bannaanka maxkamadda soo deysay mari lahaa ayaa haddana god lagu riday markuu mushaharkiisii bastoordiisii doontay. Waryaadhahe, war xaqa iyo baadilku way kala muuqdaan, qarina kari maysaan. Haddaa istirahdeen waa qarin kartaana, wallahi inaydaan qarin karayn. Haddaa istirahdeen saxaafaddii baa laalushtiro, cid waxba ogaan mayso, wallahi been baa isu sheegtay. Saxaafaddu qof walba waa moobilkiisa. Haddaa istirahdeen Ibraahim Cayd baa Facebookii ka xidheena, habeen walba 70 goor baan hadlaya, waan xaqa sheegaya. Facebookna ma hadle, qofkaa hadla. 70 boqoloo Facebook baa la dhigaya iyo 700 YouTube oo qaadanaya oo ku shaqaysanaya. Tiktokeriski baa qaadanaya, Twitteriska kuwa ka dagaalamaya Somalilanderiski baa qaadanaya. Xaqa mari qarin kartaa. Waxaa maraysaa inaad difaacdaan oo qareeno noqotaan Fiqi. Iminka jaraa'id baa af Carabi ku hadla waa Fiqi ku eedeeyey in qoyskoodii ay ku biireen argixisada. Xasan Galaydh inanka la yidhaah oo ka mida kuwa dowladda taageera, dowladdu gacanta ku haysta, ka dhexeeya labada dowladood, ta Soomaaliya iyo ta Somaliland, ayaa isagoo qareen u noqday difaacaya oo le xayeysiinaya warkii Fiqi, ole Fiqi baa ka jawaabay. Yani Fiqi buu difaacaya, wixii jaraa'idka caalamka ku qoreen buu doonaya inankaa yar inuu isagu ka difaaco. Halkaasaa maraysa. Xasan Galaydhna waa idinka, kuwa la midkiina waa idinka. Waxaan idin leeyahay, xanuunka iyo dhibaatada taagan ee ku haysaan dadka ee leediin heegaan ku haynaa weeyaan waxa u baahan in la daweeye. Ee dawadu maaha in loo jawaabo ninka la yidhaa Sabaysti. Masaajid baa looga jawaabayay jimcihii, waa laga dareeray. Kii sheekha sheeganaya masaajidka ugu jawaabayay, dadkii baa ka dareeray. Waa laydinka dareeri doonaa ninkana. Waxaan leeyahay, shalay toole kuwa Garxajisay dowladda ku jira waxaa u taqaaneen jin dagaagay oo dumar baa intaa usoo dirtaan fitada ka laadiyay wasiiradii ugu qiimaha badnaa. Waxba kama duwana Cabdulla Saneerana kuwa, waxba kama duwana Siciid Sulubkii dabada laga laadiyay, waxba kama duwana. Dadna idinma keenaya ee dadun buu samaynaya, culaad buu samaynaya, dhibaata buu samaynaya. Markuu islaa xaqa qaray oo lacag ku bixi jawaabidda Sabayste, wuxuunbuu sii fogeynaya. Ogaada, Cira daraato tii ku horreysay intuu u yeedhay Cabdulla Sandheere buu ku yiri, reerkii baan idinka doonaya, reerkiina baan idinka doonayaa buu yiri. Arrimaha waaweyn baana soo socda, arrimaha waaweyn soo socdaana waa calaamad su'aal. Somaliland baa la iibinayaa, Maxasan Sheekh baa imanaya Hargeysa sida la sheegayey. Waa su'aal dadka u taagan. Lacag la soo qaadaa waxba ka bedeli mayso. Wasiirada maanta halka joogaana waxba kama bedelo kuwii shalay jindagaaya ku sheegayseen iyo jaariyadaha, waxba kama bedela. Waxaad doontaan baad samayseen, waxaad doontaan baa ku hadasheen. Markii dambe hadalkiina waxba laga soo qaadi waaye, dheg loo dhigi waaye, haddana qori baa qaadatay oo ciidamadii dadkii allayseen. Waxaan leeyahay, sidaa ku wadaan sidiina dhaqaysa maaha, waa sidii dadka kala fogeynaysay. Haddii shalay toole markaa mucaaradka ahaydeen Berbere iyo Wajaale iyo biyaha Geedeeb la haysataan, intaba waa jarlaydeen, waayo gacan libaaxo waxba oolin baa ayaa waxaa doonta ka samaynaysay. Inaa ogoodow ninkaagan hadlaya, maalin baa deegaankaaga Cable ina.